Say Liibaan Samatalis ah oo aa la wada socoteen. Arrinta kale, dadka lagu soo dhex tuuray Morocco iyo Jaban iyo China iyo waqtiga yaan laydinka luminin, dhalinyaro. Alnihaayana waxa weeye, guur Soomaaliyeed wax dhaamaa ma jirto. Waddadaa isfahmaysaan, waddadaa isku sinjitiin, waddadaa isku dhaqantiin oo meelo badan laga fahmayo. Marka wax halkaa lagaga mashquulaa ma jirtee. Guurkuna waa calafe, qof walba halkuu Ilaahay ugu daray, ama Jaban ama Taiwan ama Nigeria ama Chinese ama Faransiis, labadii isguursanaya iyaga isguursanaya, halkaa wax lagaga mashquulaa ma taalo. Qof walibana waxaa laga yaabaa un inuu dee qaab kale unu la kulmo, calaf samada ka qoran ay tahay. Laakiin wax ka qaalisani ma jiro inaad dee qofkaad isfahmaysaan ee luuqadda ah ee qaab u wada fikiraysaan ee si u wada fikiraysaan. Lahjadaa lagu fikiraa. Qof kastoo idinka midi lahjad buu ku fikiraa. Markaad imika fadhiisanayso, keligaa isla hadlayso, xisaab ku fikirayso, dee lahjad baad ku fikiraysaa. Marka qof waddan kale isaguna qaab kale u fikiraya, adiguna aad qaab kale u fikiraysid, dee way saa moodaysaan maaha. Marka carqaladawiska leey haddaba maqlaysaan, waa qayb nolosha ka mid a, waana inta ugu adag ee runtii bilxaqiiqan dhalinyarada ay ugu adagtahay. Labadii calaf iskule dee ma lihin, weynu hor istaagayna waddankay doonaanba ha noqdaane hadday islaam yihiin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa guurka labada isfahmaysaa. Anna xaggan aan soo socdaa, marka taana ogaada. Xaggan kalena dee hawla ma jiraan, hawluhu waa almacna, waa kala dhaqan dadku, waxyaala badan baa kala dhaqanaa. Haddaa maqlaysaa oo dhaqankii igu weyn aniga markii madax laysoo hordhigay caadi oo dee odayaashii dadkii o dhan oo Morocco dhan lagu cunayo, markii caloolo laysoo hordhigay, markii midhcere la googoyo, carab wax walba dee la sugaynayo una la duqadaynayo. Markaa adeer, haddaad doonayso hilib yaroo saafiya iyo garabkaagii yaraa iyo koobkii caanaa iyo garowgii iyo dhaqankii inaad iska cunto, dee halkaa iska fadhi. Haddii kale nin weyn baalaaba laguu soo googoynaya lagu horanaysa. Marka cultural clash fara badan igu jira. Qaab fikirka labada qofna waa kala duwan yahay. Qofna wuxuu fikirayaa qaab Morocana ama qaab Tunisiana ama qaab Chinese ama qaab Japanese, waddanka doonta ka gurso. Qofna qaab dee u fikirayaa, waa kii Muuse ahaa, waa kii kale kala fikir baarna, iyaduna boqorkii iyo dowladdii iyo amuurihii iyo absolutely waa different direction. Haddaba maqlaysaa, xan freshina ma jirto. Markay guriga timaadaan dadaa tarorog oo kii Muuse sanuu sameeyey, adduunyada halkan ay ka dhacday, taasay ka dhacday, cidaa wada sheekaysanaysaa. Akalta akalta, dakhalta dakhalta, kharajnaa kharajnaa. Haddaba maqlaysaan, waa laba dee dhagoolo guriga wada fadhiyun baa tihiin. Marka qaar ba islaaf carabidaa taqaanaan. War waxaan daliija la yidhaha, af carabina maaha, waa batwa, waa Jamaykaanka oo kale, wax nasakhan weeye. Marka halkaana waa isla wada qaadaa dhigaysaan. Marka inta hore ha kusoo ciyaarsiisa, marka dambena laba dhagoolo guri ku wada nool ahaada. Haddaba maqlaysaa, oo dee faruun ku wada hadlaa. Sida ugu fududeen anu uga baxaana waa tan maanta idiin sheegay: waa aamiin haddii la cadhaysayey, waa aamiin warqadaysi haddii la yidhaha, waa aamiin haddii la xanaaqo, waa aamiin haddii la gadoodo, waa aamiin. Haddaba maqlaysaa, deetana akhirka iyadaaba iska qososo, iska dhaqaqdaa. Markay qososona xasalaa sheekadii waabay dhammaatay. Marka haddaad iminka ismaqiiqdood meeshan daftiri, wixii lagu yidhahdaba aamiintuun iska dhe, allahuma laka alaamiin, bes waa la iska dhaqaaqaya uno dee kabahaygaan sii xidhaa. Marka dambena waxaan fil daakhili walaa kalti. Marka hamoodina guur bilaa mushkilade, laakiin markaad daliijada isla barataan waa isla daadegaysaan. Anigu waxaan filayaa un qof Marocco ku koray oo ku dhashay inuu la jaan qaadi karo. Dadka intan kalena waa istuuruun, waa la istuurayaa hunoo dee waa waaye. Anigu dee laakiin kaa Muusaaban dalka iyo intaa kaga yar carcarray islaamyaalahagaa ku dhuumee, ayaan la odhanin dee dhinac walba adigan kaara u sitee, waa edada iyo waa habaryartay cidda la maagiyo, waa inaabtida iyo sidan ka daa iyo maxaa layga dulbuuqayaa. Waxaan isiri uun dee waan iska buuqayo ilaa Maroko. Markaan tago dee telefoon baan ku jiray oo dhalalalalalalala, yaa soo hadlay? Binta cami, binta khaali, binta waladi, binta kan, fi mushkila fi lkhayraat fi lmasjid. Markaa dee xabad Soomaaliyeed malaa beri horaan isqabsan lahayn bo idaacadda ay xidhi lahayd. Marka dee sababtaasaan horta waddankaa dalxiis ugu tago, halkaasi ay dhacday. Markii dambena calaf baa ka adeegay. Markii dambena waxaaban isrin talo mushkilada adigana 8 saacadood durmaye, iyana sideedda musalsalka ha dhamaysato, adiguna sideedda daawo. Idinku maxaa guursateen? Markaa 2000 bay ku leeyihin. Markay 2000 yaallaan, 9000 oo kalea qasal lagaga qaadaya. Wadanka gebigiisaba lacagtaa ku sawiran, wadanka gebigiisa ilaa boqorka ilaa ilmaha ugu yar. Wadanku lacagta dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha lacagta aad buu u ilaaliyaa. Haddaba maqlaysaa, markaa iska yaacadee, horta yaaca, horta yaacadee. Marka aamiintuun iska dhaha, taana waan idin lehay. Intaasi waa kaftan meesha taalla. Guur Soomaaliyeed baa lagu qaatay, guriga bariiska iyo garabka lagu karinayo, gurigaa la sheekaysanayo habeenkii, mushkiladaha laga sheekaysanayo, gurigaa mar laysku xanaaqayo, mar laysku qoslayo.
Ifur ifur ifurta Soomaaliyadda ee aan meel la gaadhsiisnayna taasaa la qaatay halkan. Laakiin furitaan wax lagu hanjabo maaha. Halkan furitaanku waa geeri, waa shay aada u weyn. Markaa ninkii deg deg badan ee wax iska furfurayo waa qof dhan noloshiisaad galaafanaysaa. Marka waddanka Morocco furitaanku waa shay dembiya oo weyn, kabaa'ir waa weyn weeye. Saasay markaa dowladdu dadkii shuruuda ugu xidhaysaa. Marka furitaan wax la yidhahdaa meeshan ma taalo. Mushkiladda haddii la isfahmi waayo, dadku gaab yar kala qaadanaya, naqaska aad yaraynaysaan, furitaan ma jiro, way isku qasbantihiin. Habeenkii lagugu darayay baa laguu sii sheegaya, waayo qof dhan noloshiisa waad galaafanaysaa. Xaggoodana kasoo bixi mayso, xaggaagana inay kasoo baxdo waa halis. Marka Soomaaligii maxaa labaad naga tag, naga tag, sidaa uma shaqayso. Waayo gabadha Soomaaliyeed iminka hadday iska tagtaa, iyadaaba ka odhanaysa warqadayda siyo dibadda u tuuraysaa. Marka ha ku degdegina. Waa guurka loogu qaatay waa qof weliba sinjeediisa. Marookaanku Marookaanku ku waajib yahay, Soomaaligu Soomaaligu ku waajib yahay. Way isfahmayaan, waa isku dhaqan, waa isku qaab fikir, isku luuqad bay ku fikirayaan, oo iyagoo aamusan bay haddana isku luuqad iyo isku channel ka fikirayaan. Waayaha guriga iyo ladhan buu wada saameynaya. Laakiin haddaa ajaanibtiin, dee dabcan laba qof ajaanib wada joogaati, ajaanibna waa garanaysaa, haddana waa isqabteen, haddana ajaanib baa kala tiino, qaab kala qaab fikir weeye, kala farsamo weeye, sheekadii way kala duwantay. Ma hawl yara in qofku uu waxa weeye qof ajaaniba runtii u galo. Haddaa maqlaysaa, rag iyo dumarba. Marka waxaan idinkula talinayaa, dee iska haystaa, deegaankiina iska jooga, dhulkiina iska jooga, arligiina iska jooga, wadanna ha u safrina. Guur loo safrana dee garan maayaba anigu maxaa guur looga safraya? Dadkan dhalinyaradan la leeyahay shandadaha, guur loo safraa ma jirto jaalayaal, oo shandad loo qaataa. Isfahamkuna waa shayga ugu qaalisan ee dhammaantiinba laydinka baahan yahay in aad nolosha isku fahantaan. Marka mawduuca yaan laydinku mashquulinin, mawduuca yaan laydinku mashquulinin. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Ama Raashiyaan ha noqoto, ama Moroccan ha noqoto, ama Jasiiraan ha noqoto, ama Khaliij ha noqoto, ama Yamaniyad ha noqoto, ama Suuriyaan ha noqoto, ama Soomaaliyad ha noqoto, qofki Ilahay kuu barakaynaya waa qofki Ilahay kuu barakaynaya. Ilahay awlaad wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo reer wanaagsan weydiista. Meel walbana waa laga dhexelaa. Ilaahayna weydiista. Ilaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waa intaa weeye. Annagana way noo qornayd, kitaab bay noogu qornayd, laakiin de haddana isfahamkii meesha ma yaallo. Isfahamkii nololeedee kale normalka ha u yaalayo, noloshaydu waa degantaho, falilahi alxamdu, wax walba waa dhisan yihin. Laakiin de kala waxatiin kala qolan de musalsal bay daawanaysaa, adiguna waa adigan wax kale ku jira. Haddaba maqlaysaa? Marka hadday isku mawjad ma tiidin, isku mawjad noqon maysaanoo way adagtay say isku mawjad u noqdaan qof Soomaaliya. Soomaaligu dhaqankiisuu wataa, programkiisuu wataa, farsamadiisuubuu wataa. Waddankana waxaa lagu ababiyey waddan diin leh, haddana secular ah, oo gabadhu dee meelaha baadiyaasha mooyaane dumarka magaalooyinka waaweyn oo dhan jooga waa dumar iska xora, timii banayn kara, gabadh surwaal iska xidhan karto, nolosheedu u bannaan tahay. Tuulooyinka iyo dadka bee-adda yar xidhxidhan ku jira mooyaane dadka kale waa dad xora oo madax bannaan. Marka hadduu yidhaha naa shalmadii saar, deetana marka waxa lagu odhanaya dee waa maxay waxaan fikrat mis bixaali ihraab baa lagu leeyahy, bixaali ihraab. Marka ihraabka loo yaqaana dadka dumarka qasba ama jalaabiib iyo ku qasba, waana dowladdii Siyaad Barre kale nidaamka meesha ka dhisan. Haddaa saa doonaysaan, waqtigii hudhalada curuba iyo rag iyo dumarka iskuulka wada fadhiisan jireenoo waa nidaam boqortooyada sida tan u salaysan tahay. Haddaba maqlaysaa, waa nidaam sida boqortooyada ay sida tan u salaysan tahay. Marka waxaan filaya Algeria iyo Tunis intuba North Africa oo dhan nidaam qaabkaasay dee isaga dhisan yihiin. Malaa Tunistaba dee loogu yara qaatay, laakiin sida kale nin walba, qof walba waa nasiibkii qofkii kusoo hagaaga. Ajaanib kuma xidhna, Soomaali kuma xidhna, Cali kale kuma xidhna, laakiin qof ay isfahantaan waxa ugu wanaagsan qof Soomaaliya. Haddaba maqlaysaa, qof ay isfahantaan waxa ugu wanaagsan qof Soomaaliya, waayo noloshba clash ma keenayso. Wax alla waxa ku murantaanba ma jirto. Dee waxyaalaha normalka ee sawjkii sawjadu ku murmaan, dee nolol walba way leedahay. Labada caddaanay leedahay, laba Moroccan ay leedahay, labada ajaanib isguursaday leedahay, laba Soomaali bay leedahay. Laakiin guurka ugu wanaagsani waa ka Soomaalida. Haddaba maqlaysaa, guurka ugu wanaagsani waa ka Soomaalida, in Soomaaligu Soomaali guursado, Soomaaliyaduna Soomaali guursato, waa biduuni clash. Wixii kalena waa nolol maalmeedkii dee dhex maraa.
Ama ha wanaagsanaato ama ha xumaatay, waa nolol maalmeedkii nolosha dabiicadeeda qayb ka mid ahayd. Soomaaliyana guur adag oo qaaliya ma jiro, wax qaaliya ma jiro. Qofkii hayaanaha iska bixiyo meherka iyo dahabka, kii aan hayninna hadeerow Muqdisho baa $300 baa laysku guursadaa. Soomaalida kale waa laysku guursadaa. Hargeysa dad baa ayar isguursanaya, dad baa masaajidada isla tegay $200, qaar baa $50,000 shubaya. Kii hayowna ha bakhaylina, bahashu waa wareegte, bixi. Kii aan hayninowna waad helaysaa, muxuu ahaayey, dookhaaga iyo weliba dee intaad hayso laysla keeno. Marka waxaad adigu isku cuslaysunbaa kugu cuslaanaya. Waad fahantaan u malaynaya. Laakiin waxbaa meel jaban yahay, waxbaa meel qaalaya, midna ma jirto. Waa laba qof weliba sida isku fahanto. Malaayiin dollar baa Marocco qaar ku burburiya. Haddaba maqlaysaa, ama lacagtii Garxajis oo dhani waa ti halkaa ku baxday. Yaa idinku yidhi $2,000 baa lagu tegayaa, laysku qaadqaadaya, sarada samada lagu gegeynaya? Dollarkii Garxajis oo dhan baa aniga dee laygu qaada, colaan sitee bay ahayd. Hor dadka Soomaalida waalan idinku eega. Bilaarka G36 baa lahaa oo maalgeliyey, iyagaa watay bam bum bam bum bam bum bam. Hablihii Garxajis ee dibadaha ka wada yimi oo dhan ayaa bilaadhadan karaystay. Markaa Marocca bilaar kugu qaadaysa horta hadee bilaadha laydinku soo qaado. Har dadka waxay leeyihiin markaa bilaar reer karaystay bu ahaaye, bilaar Marocco yaaloo idinka horeeya ma jirto la isku qaadayo. Bilaarka reer baa karaystay. Haddaba maqlaysaan. Markaa waxa weeye, de haddaad Garxajista bilaar lagugu qaadayo, reerkiinu ku maalgelinayo, dee waxbaan ka garanaya. Haddaan adeero Garxajis ahayn oon bilaarkan reer karaysanna, tashtigaaga yar iska sii qaado, amba tashti waan iska sii qaada reer Morocco waa kan tashtigiiya. Haddaba maqlaysaa. Marka waxa weeye 2000 baa la cararaya, bilaar baa Liibaan lagu qaaday. Waar bilaarkan dadkii lahaa Maraykan iyo Australia, Japan iyo China joogaano, waa reer landheeraad, waa reerkaanu yeedhay. G36 baa la yidhahda. Marka bilaarkan reer buu u karaysnaa, Morocco dhan habeenka waa dalka dhan ba u karaysnaa. Marka waxa weeye qolooyin baa dee malaa ku yaacaya in la yar ciyaarsiiyo, bilaar lagu yara qaado. Hadeero Etoobiya lagaa ciyaarsiinaya haddaad maaragtay dee dhaqaalaha reer wadato oo dee reer ku leeyahay. Anigoo markaa dee anigu in yaroo timira intaan iska cabnay, laba koobo caanaan cabnay, meherka iyagu dhacay unbu reer igu soo dareera. Haddaba maqlaysaa. Markaa reerkun baa idhin aroos ballaaran baan dhigana, dee dhigtaan waa ka kaasi. Markaa mid bileer soo karaysata iyo mid fanaaniin karaysata iyo aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Guurka Soomaaliyeed baa la qaatay. Haddaba maqlaysaa, oo laydiin qaatay maca Marocca sidaa dadka lagula talinaya. Marokaanku Marokaan buu ayaa wanaagsan si aan sawaaj mukhtalid baa la yidhahdaa. Mukhtalid, sawaajka kala duwan. Sharciga dalka Morocco waa sawaaj kala duwan. Qodob waataan idiin tilmaamayayo, waxa weeye in safaaradaadu ku soo ansixiso inaad guursan kartaba. Seed u guursan kartaa? Sharciga Morocco ma guursan kartid ilaa ay gabadhaadii hore warqad ku siiso. Haddaba maqlaysaa, oo ay warqad ku soo saxeexdo. Haddii lagu ogaadana xabsi daayin baata, waad xidhantahay. I think inay 8 years tahay, 8 sano oo xadhiga. Haddaba maqlaysaa. Markaa safaaradda waxay leedahay hebel hebel waa bilaa guur, waa kaa hebel hebel gabadh bay kala tegeen, warqadiisu waa taa, carruurtiina waa taa, sida uu sheegay weeye. Taana waa lagu weydiinaya. Labada dhinacna caafimaadka waa lagaa baadhaya, midaad dalkaaga ka keensatay, mid gudaha lagaad ka keensatay. Shaqadiina waa lagu yar weydiinaya. Waxa kalena waa baasabooro iyo shahaado safaaradaadii aad kasoo ansixinayso. Meherkuna waaba qadimba maalintii ugu horreysa damiyaan ku fura. Shal Soomaalideenanu weeyaane diin ahaan markii dambe gadaal ka baadhay waa qadim bahanku, miiska saar baa la yidhi. Haddaad maqlaysaa. Marka aniga reerbaa miiska saaree, haddii aydaan miiska markaba saaraynin ha ku degdegina, wixii aa ku heshiisaa. Taasna waa taa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaynu intaa kaftana kasoo tagno iyo mawduuca caawa aadka idiin dawqiyey waayaha iyo waxyaalaha dalka ka socda. Miiska saar baa lagu siinaysaan daymka inantii goormaan furay baane sale furitaan maxaya oo labadii shay aniga igu yaabka badnaa waxay meherka qadino miiska saar. Dan inagana ceeb baabay u tahay heblaaye hoo meherkaagii ta lagu yidhahdana way xanaaqaysaa. Ninkan haddii lagu yidhahdo weird bay noqonaysaa bate taabuu. Iminkii meheriga meherkaygiisii maxay u dan leedaan idhi dee, imika maxay u dan leediin baan idhi dee, waaban yaabay meesha meel la isku dhacaya. Hadday meheriyo meherkaygiisii waa shay igu cusub bay noqotay. Anuu da'daa taagan oo garhkii caddaaday, shaygii igu qariibsanaa ayay noqotay aan la kulmo. Marka cultural clash weeye, laakiin diiniyan malaa waa saasaa la yidhi oo dawaanaad markaba iska qadinto, sii qadinto.
Laakiin anigu waxaan isiri malaa markii ugu horreysay harmalaha meelo qola shufto inaad usoo gashay dalka shuftadii muxuu ahaa. Marka waxa lagu leeyahay hadda saxeexa meherku ha dhaco, miiskana saar. Waa isla miiska adoon ka kicin baad meherkii saaraysaa wixii aa ku heshiiseen. Hadda waa maqashee. Marka taasina way igu yaab badnay. Wixii igu yaabka badnaa, nin weyn oo Garxajisa calo lasoo hordhigayna bal idinku eega oo lagu leeyahay waa casuumado raggii waaweynaa magaalada dhanna cunaya. Nin weyn oo Garxajisa oo calo lasoo hordhigay iyo madax iyo waxyaala dee saa laysugu wada khamiiriyey saa la daa maqlaysa. Anoo isa baashu waa doqodoo mar ruugay unbaa laygu yidhi saani ma haada doqod dee ila noqon weyda dhadhankii doqonta dee Xaliima samaynaysa iyo xaawi. Markaasaan dee maalintii o dhan matagu jeestay. Runtiina anigu maan ahayn dee, waa laga yaaba imika dadkan dambe dalka jooga inay casriyoobeen, lakin old fashionkii baan ahaayo in yaroo garaba inaan cuno mooyaane dee mooyi walaa waa daada iyo iska qalbadan dee iska casri jaahiliga. Marka wax allaala waxaa neefka ku jira ayuunbaa la odhanaya waa casuumad. Meel la tuurayaaba ma jirto. Ismalihi Maroko meel baaba la tuuraaba. Haddaa maqlaysaa bahab imika hilibka haddaa intaa ka yariya Maroko maba dul istaago. Hadday googooyaan waxbaa wax kalaa googoysay. Meel allaale meel uu yahay adigu garan maysid. Dan iyo dacal reerkaasi haragun baanay cunin. Markii dambeen baadhin wax laygu North Africa oo dhan baaba la wada mida. Marka reer Morocco waa cultural clash o bal adigu nin weynoo G36 oo reer Gabdoono calo loo casriyey hilibka ka hor. Weliba dee waa odayaal baa ku casuumaya waaweyn oo mase camaamada lasoo xidhanaya saa marimka macalo walba casriyeynaysaa. Bal adigu wadna la casriyeeye ka warran, wadna miyaynu cunnaa? Bal carab la casriyeeye idinku ka warran la duuduubay un, adiga lagu duuduubay un, bal ka warran waaye dhubuq dhubuqda hore wax walba daf dhaa waaye. Taa maqlaysaa? Bal adigu maskaxa mukh baa la yidhi, wax mulq mulqlo lagu casriyey. Bal adiga hore nin weynaa maskax lasoo hordhigay waa reeadana maskax guri meeshaa ka soo qaaday. Hadeerayaalo maskax guri meeshaa ka soo qaadinaya gurigiinan iyo garabkiinan laydin siinaya iyo gabadhan garabka idin soo hordhigaysa iska haysta. Intaasaan kaga tegaya. Hataa maqlaysaa? Markaa meeshan waxba lama tuuro, alaalax la tuuraa ma jirto. Neefka dhan sidiisa loo qaadanaya. Marka waxa weeye haddii waxaa marka horena dhuumo dharagtaad meelahaaga hadda imika meelo casriya soo baxayaad marka horeba iska gelgelaysayna waad la qabsan kartaa. Haddii nin weyn oo dee meesha ku lug ayaa tahay, odayaasha Carabta dee hadday ku dhahaan waanu ku casuumaynaa, nooc walba way galayaan. Marka waxa weeye adeer garabkaaga yar, guriga yar unsiga laga shidayo, bariiskaaga isku dhex karsa. Bariisna wallay kaata. Haddii bariis lagu siiyo, bariis qabo salad lagu daray baa lagu siinaya, saladkaa lagu daraa inta talaagada la geliyo. Marka bariisna is arki maysaane, malaa qolada reer galbeedku way kasoo baxayaan oo shuuro waxa la yidhaha la shiido, arabaq la jajabiyo, kuskus la yidhaha iyo in suugaa baa la isku daraya, carabada iyo hilibka iyo waxa isku jira. Ciidal carafadii bay ahayd oo markaa maalintii igu yaabka badnayd waxay ciid baan kusoo beegmay tii ugu horreysayo. Waa maalintii un laygu kana waa maxay? Waa mukh. Mukh maa macnaa mukh? Sale mukh waa halkan saniyaa kan duuduubani muxuu yihi? Markaasun baan tan shiishiidani maxay tahay? Sale yidhaa saan kan kale muxuu ahaa? Sale saalimka hilibka caadiga mee sale halkaasuu yaalla. Dhankii baan ka wareeg, halkii baan soo yar fadhiisto, laba jeer darsada saalin meeshan waxba isdhex qaaday. Marka waxa weeye iyagana waaba dee waa marka lagu sharfayo, lagu weyneynayo ayaaba wax alaabahan oo dhanba dee markii neefkii dhamaystiran alaabtiisii midba in laga soo dee lagu soo nashqadeeyo meesha. Walaale iska fadhi lixdaada midhee laxooxa ee subag codcodkaale iyo falaastaada shaaxa iyo xaliimadaada baali xofteynaysa warqadaydiisi wax kuu dhaamaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa guriga markaa iska timaadaan ilaa luuqad isku fahantaan oo waxaad doontaan ka sheekaysataan oo waayaha ka sheekaysataan. Haddii kale musalsal baa kusii wada jeedsanaysaan oo qofna musalsal buu kusii jeedsanaya. Hada bintu, bal nin weyn oo laleeyay binta hada, hada camuha, hada kharaja, hada dila, hada kadaba. Balata adigu eeg markaa mushkilada faraha la gelinaya. Haddaad iska ahlu musalsal tahayna mukhtaana iska cunaysana meeshan iska qabo. Intaa weeye. Waa fahanteen ma malaynaya. 2000-na tigidhkii hodheelka maahe, wax 2000 ma jirto. Laba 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 lala soo cararayahay. Labada xaggaana waxwaad kaga heli, xaggan Soomaaliyana waxwaad kaga helayay, laakiin laba laysku qaadayaa ma jirto.
Walle robad baanad wiil lagugu dhalin buu yidhi. Lacagtaa la isku qaaday waana idiin sheegay oo Garxajis baa lahaa, hablahoodaa watay, qurba joogtoodaa wadatay, iyagaa bilaadhadan karaystay, iyagaa $100,000 meesha ku baabiiyey, iyagaa xoolahan lahaa. Liibaan ma lahayn bilaadhna, tashti baana iskumaan qaadeen. Hayna xiijinina, hayna daalinina, guryihiina iska fadhiya. Bilaadh la isku qaadayaa ma jirte. Ninkii bilaadh doonayowna caawaba lagu karaynaya. Lacag bilaadh goysa haystaan umaan haysanay. Lacag reer bay ahayd, shaqsi may ahayd. Ma fahamtay? Malu barnaamijkaas dabcan social media wareegaya. Intaasaan caawa kaftan kaga baxay. Su-aalo badan iga soo weydiiseen. Safar baan ku jiraan oo iska diyaar garoobayaan, kolba wax yar idiin soo tuurayay. Laakiin nihaayadda ugu dambaysaan idiin sheegaya waxa weeye, wallaan idinku dhaartay, qofna qofkiisa waxu dhaamaa ma jirto. Annagoon baramal sheeganaynin oon dhibaato sheeganaynin oo dee qoys ah oo aan carqalad kala kulmin, haddana qaabka ummadda ay u kala fikirayso iyo kala duwanaanshaha nololeed meelo badan bay carqaladu naga hor imanaysaa, iyada iyo annagaba, maca dadka kale. Qof kastoo taga meelo fara badan oo cultural clash ayaa jira, haddoo maqlaysaan. Laakiin ciddii Ilaahay idin barakaynayo, falilaahi alxamdu. Maalna xisaabtaa ku darsanina, dhalinyaro. Maalku dalkeenna waa la isguursadaa. Dad sideed dalay oo $100 isku guursaday baa jira. Dad $50,000 caawa dhiibo habeenku kala tegay baa jira. Guurku kuma xidhna lacag iyo qarash iyo material. Almacna waa habeenka waa la dareeraya. Kii awoodana ha iska tunto, kii aan awoodino dee waxa weeye hawshiisa ha iska dabarto. Waxa ugu liita ugu bilaa macnisana waaba dee reer is doonayo oo khayr iyo baraka doonaya, meeshii maalba soo galo macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto. Waar haddaad haysana waa warqada reerkan iyo carruurtan ale hooyadoodu dhiib. Haddaanad haynina intaad haysa un dhiib. Laakiin intan iyo dahab iyo dunye iyo dee haddaad haysa, maxaad dahabka u diidaysaa? Xoolaha haddaa halkeed geynaysaa? Ma aakhiraa laguu qaadaya? Halkanaa qadadiina lagu karinaya, cashadana lagu karinaya, dhalkiina lagugu maydhayaa. Xoolaha seed odhanaysaa? Waa haddaa xaggeed geyn layd? Warqadan inflationku ku dhacaya ee bangiga taalla maxaad ku samayn lahayd haddaad hayso? Haddaanad hayn hadalba kama taagnayn. Yaa kale qaadan laha haddana iyadu qaadan iyo inta meesha joogtaa waxaa kumay ka sheekaynaya iyo meherbaa qaadaya. Intii aan awoodinna dee halaga daayo oo qofku waxaanu awoodin ha laga daayo, walaalaya. Ma fahanti? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka intaasaynu iskaga tegaynaa, laakiin arrimaha masiiriga ayuu idinka mashquulin. Haddaa maqlaysaan, meelo badan oo kaftanina way jiraan, laakiin haddaan runtii da idiin sheegeen, axla naas, annaas maqaariba, naas xilwiin, naas tayibiin, naas kulli shay suweyna, dad aad u wanaagsan wey. Intaasina waa intaa. Qaar halkana qoraal ila daba ordayo igu dirayay dadka oo wadanka iyo sharciga iyo dowladda iyo shacabka iyo reerkaba duminayo, turturjumayay waan arkayay, wax af Carabi kuus qorayay intaana ciyaarta ka daayay masaajidka. Laakiin dalkaasi midda qudhaata yaqaanaan cunsuriyaddu waa ka mamnuuc, taas waan idiin sheegaya. Sidooda kalena waa dad iska shaksiyad wanaagsan, haddaa fahanteen. Sidooda kalena waa dad iska lacag jecel. Wadanka gebigiisuba rag iyo dumarba dadku uu lacag jeceliyo. Baasha lacaga way ku sawiranta, qofkii saasaa loo dhunkanaya lacagta. Lacagtana aad buu jeceliyay dalka gebigiisuba. Soomaaliduna maxid lacag necab baa jirta? Baasha waa la iska wada jeceliyin weeyaan, haddaa fahanteen. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh kaftankaasi intaas ayuu ku dhammaaday. Aan kusoo noqono arrimaha dalka gudihiisa ka socda. Waan jeclay caawa inaan iyar ka idhaahdo nambarkeennii idaacadda Radio Alcadaalo waan bedelnay, wuu isbedelay. Nambar cusub baynu qaadanay oo xagga sare yaalla. Dhammaan nambarka idaacadaha aad ka haysay eed aniga iga hayso dhan tuur, nambarkaas qudhaata save garayso si aad barnaamijkeena uga qayb gasho, ama wixii waraya talaya tusaale aad soo dhiibaysana aad soo dhiibto. Qofkaan ogeyna u save garay ka tuurkii hore. Waayahay, sidaa kaloon idiin sheegay, idaacaddeennu safar bay u baxaysaa. Waxaa laga yaabaa magaalada Qaahira inaan yar gaadho oo aan waxaweeye wax yar maqnaado. Safaro kale oo iyaguna ku lamaanaan doonana gadaal baan step by step idinka sii sheegi doona haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin idaacaddu way anba baxaysaa ilaa iyo Sabtida. Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa inaynaan barnaamij helin oo aan howlo kale ku mashquulsanahay. Taasina waa taa. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna qoraysay inaan ay ka qayb galeen shirka IGAD oo ay ka cudur daaratay oo uu baaqay Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye maamulka IGAD.
Arrinta kale Etoobiya ay daabacday joornaaladeedu iyaduna waxaa ka mid ah inay baddii soo gelayso oo ay qayb ka tahay. Arrinta kale uu gorayo khuqlaynaya waxaa ka mid ah in dhowr nin oo ciidankii badda iyo dhowr saraakiishii Itoobiyaanka ahaa Hargeysa iyo Berbere iyo meelahan iyo Hodheel Mansoor waxaa taliskii kharibnaa uu ku wadwado ee gabalkiisu dhacay. Arrinta kale taagana waxa weeye in 21 cisho uu haystay Muuse Biixi inuu xeerka ku dhammeeyo, haddii kalena sidiisa ansax ku yahay 6da February, taas oo dadweynuhu ay sugayaan isbeddel iyo doorasho inay tahay lama huraan iyo qasab. Arrimaha kale iyaduna meesha yaalla waxa weeyaan 99% dadka waqooyi galbeed ku nool iyo Somaliland iyo beelaha isbedel doonka horkacayaaba aanay kalsooni buuxa ku qabin arrimahaas inay suurtagelayaan, oo iyadana preparationkeeda iyo diyaargarowgeeda meesha taala. Intaasaynu jecelnahay inaan dhowr su-aalood caawa idinka weydiiyo. Horta Etoobiya haddii ay soo gasho, waxaan safarada ku imanaya horena way u iman jireen ilaa 91-kii. Madaxtooyada Hargeysana waxay ku lahaayeen safaarad Mala Sanaawiyo. Ciidamo Etoobiyaanana way iman jireen Wajaale, qaarna way booqan jireen oo saraakiisha horey ugu tegi jireen. Xidhiidh warqadeed baa ka dhexeeyey booliiska labada dhinac. Genaraal Gabre iyo qaar kaloo badanna dee saan oo kale ay faraha ugula jireen deegaanadeena iyo Soomaali gudaheeda. Marka aragtida iyada meesha taalla waxa weeye, iyo raalli noqda caawo, aragtida meesha taalla waxa weeye, dhanjafaa galabta yarhayo markaa kaniin baa liqo way dhammaato. Waxaan jecelahay inaynu horena uga baxno oo hawlahane. Aragtida meesha taalla waxa weeye, haddii ay ciidamo Etoobiyana ama bad ha noqdaan oo ha soo galaan badda Soomaaliya ama xadka ha soo galaan, waa invasion iyo isku day occupationa iyo boob ku xadgudub xadkii warqadaha caalamku ay ku heshiiyeen iyo xadbeeneedkeennii inay kasoo tallowday oo ay timi Etoobiya kii beenta ahaa ee dhulkiiyo deegaanka inaga haysatay. Taasi waa waajib dowladda saaran, waa waajib qof kastoo shacbiga Soomaaliyeed saaran, waa waajib dhammaanteen bayna wada saaran oo local dal iyo dibadba aynu u baahannahay dhammaanteen inagoo wada jira inaynu ka wada shaqaynaa oo aynu dhinac ka wada marnaa oo aragtida aynu diidnaa. Aragtida kale meesha taallaa waxa weeyaan, dadka reer waqooyigaan caawa telefoonka idaacadda ugu furayo nambarkeena cusub ee xagga sare yaalla, samuradan aan jeclay in loo soo dhigo dadweynaha bahda idaacadda falanqaysa. Sidoo kale qaybta profileka idaacadda Radio Alcadaala Facebook xaggiisa sare nambarkaasi weydiin yaalla. Inaanay cidna cabsi gelinaynin, cidna lagu caburinaynin. Ciidan sirdoonaa yimi Hodheel Mansoor bay cidigelaysaa, hubbuu soo qaadanaya Nuuxtaani, hebel kale wax soo qaadanaya, cid ay cabsi gelinaysaa ma jirto. Horaan idinku sheegay, taariikhdu waa isqorta waana lama ilaabaan, in 94-kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Soomaaliya oo burbursan uu ciidan iyo hub iyo rasaas intaba kasoo helay Meles Zenawi. Sababtii Muuse u iibinayay reer Ba'alitixiyaadana ay ahayduun in la soo helo taageerada Ato Meles Zenawi oo siyaasadda markaa dhowr sanno uun fadhiyey oo dalka la wareegay. Ciidan badeed oo ay Etoobiya leedahay ma jirto 1991-kii markii Eritrea ay goday. Headquarterkeedii Addis Ababa ku yaalayna wuu burburay. Yaa burburiyey markaa? Intii markab iyo ciidankii ay kala timi dekada Casab iyo Eritrea, ciidankan Etoobiya ay lahayd rajiimkii burburay ayaa dhisay. Sidaa la socotee, Mengistu Xayla Maryam oo uu kala wareegay Meles Zenawi, waxay Etoobiya gacanta ku haysatay dalka Eritrea iyo baddiisa iyo xeebihiisa. Saasaanay u dhisato. Waxay ahayd Itoobiyadii wada jirtay ee Eritrea iyo qeybta kale ka mid ahayd. Markii la kala gocay Etoobiya, ciidankeedii baddu Addis Ababuu iska yaalay. 2018-kiibuu dib u soo kiciyey ninka loo yaqaano Abi oo damac doqoniimi ay gashay markii dhulkii ay fadhiyeen iyo kiradii iyo xeebtii iyo arligii ay wareegayeen intii yarayd ay samaysteen, intii Addis Ababa headquarterka taalayna ineffective ay noqoto 30-kaa sano. Intii meelahan fadhidayna 2018-kii ayaa dee dib ay usoo waxa weeye u istaartay gitaarka u qaraaxda. Waa inagan 23 isla marayna in ciidan badeed laga wada hadlo. Ciidanka badda ee ay iyaga oo Tigraya, Tigrayna dhinacan joogo, Tigrayna dhinacan joogo, gebigooduna Xabashiye iyo Abasiiniye isku ah, laga soo diiday dalka Eritreyana, deegaan Soomaaliyeed iyo carro ay Soomaalidu leedahay in la keeno oo lagu fikiraano waa doqonnimo Soomaali dhexdeeda.
Kuwii ka go'ay baa u diiday in ciidamada maraakiibta Itoobiyaanku ay dhex wareegaan Eritreyadii ka go'day. Waa isku ehel, waa qaraabo, waa isku qowmiyad.